Bismillaahi, maanta bariiskaasaan karsan doonaa. Waa bariis isku karis ah iyo bariis iyo dooro isku karis ah. Waana ka heli doontiin insha Allah. Wuuna fududahay sida loo karinayo, kalifaad badan ma lahan. Bariiskaasaan karinaynaa maanta, ila socdo walaalayaal. Muxuu ahaa dadkii qofkii igu cusubna subscribe ha ii saaro. Haddii hore ay weli joogtayna like-ta iyo commentiga iiga soo qor. Waana mahadsantihiin walaalayaal. Waa kaas bariiskeenii, marka ila socdo, haddaan karinaynaa insha Allah. Maanta waxaan karsanaynaa bariis iyo dooro isku karis ah oo digsigaas daqaadka la dhaho lagu karinaya, digsiga laysku xiraa lagu karinayaa. Marka hadda inta digaaga iigu jiro ama jikinkii ama dooradii, inta waxaa iigu jiro inta kurkum waaye, maaji saddex xaba ah laano bariiskaa badan, basal, liintii madoobeed, sanjabiil, qarfiyaheel iyo dhagayare aa ku jiro. Intaasaan isku darayaa. Saliidda hadda waa noo soo kululaatay. Waa bariis isku karis ah oo digaagiisa ama jikinkiisa lagu dhex karinayo oo digsigan lagu xiri doono insha Allah. Hadda waxaan ku darayaa basashii. Xawaajiyada kale waxaan ka hormariyay aniga heelka iyo qarfaha, maxaa yeele heelka waxaan rabaa in dhacdhac iisoo dhaho si caraftiisa banaanka igu soo baxdo. Qof walba si uu u jecel yahay ugu badsan karaa ama ugu yaraysan karaa. Ana waa jeclahay inaan ku badsado. Marka hadda intaan isku shiilayaa marka hore. Ha iisoo shiilmado, waa isku soo noqonaynaa wax yar. Waa kaas heelkii, heerkii aan rabo ii gaaray, wuu dhacdhacleynayaa. Hadda wax kale kuma daraayo, waxaan ku darayaa digaagyaan ku darayaa. Waa hal xabo oo digaag ah, nusna waa yareereeyey, nusna muxuu ahay caadiyan u kala jaray, laba xabaan ka dhigay. Hadda waxaan ku darayaa kurkum ama huruud. Markii hore kurkum ayaa dhahmaya, iga raali noqda. Huruudkii hadda ku daray. Waxaan rabaa dhadhanka inuu korkiisa ii qabsado, inaan ku walwalaaqa ma jecli. Dabkaan xir gaabsanayaa. Hadda waxaan ku darayaa buharaadkaas mushakalka ah, bariiska aada u maceeyaa. Haddii mararka qaarkood kurkum ay iga soo fakatana, waxaan ka wadaa huruud. Raali ahaada, carabka u bartay. Sanjabiil, sanjabiil shiidan waaye. Liinti, liin madow waaye, waa liin dhanaan oo loogu talagalay in cuntada lagu daro. Maaji saddex xaba ah, bariiska xoogaa badan. Marka liintaas waa liin madow oo loogu talagalay in cuntada lagu darsado. Hadda halahan waa isku huurinaya, mala walaaqayo, mala taabanayo. Daboolkiisaan saarayaa wax yar, waan isla arkaynaa suu noqdo. Waxaan rabaa dhacaanka iyo dhadhanka oo muxuu ahaay buharaadka iyo ama buharaad ma ahane xawaajiyaasha aan ku daray inuu hilibka lafta ka galo uu qaataan rabaa. Marka hadda lama tataabanayo, haddaan u bato waa imaanayaa, waa gedinayaa bas. Hadda lama taabanayo. Marka waa isku soo noqonaynaa wax yar, ila socdo walaalayaal. Waa kaas dijaajkeeni, maasha Allah, waa gediyey. Kaas hadda dhinac kale u gedinayaa. Heerkaan rabo ii gaaray. Marka waxaa idinka iloobay, macaleesh, raali noqda. U sawirayasi babrika aan ka iloobay. Ashaan waxaan rabaa kalarka inuu iga saacido. Kaas maasha Allah, dijaajkan labada dhinac wuu ka bislaaday. Hadda waa la qasi karaa, macno ma lahan. Ma rabin marka hore inuu muxuu ahaa xawaajiyaashaas Ay ka daataan. Hadda waa isku dhageen. Waxyaroo biyo hadda ku darayaa, waxyar ha iisoo bislaato, kadibna waa biyeynaya insha Allah. Bariiskan waa ku darayaa, waan isla arkaynaa, ila socda walaalayaal. Waxyaroo biyo hadda ku darayaa. Marka hore waxaan ugu darin ma rabi inuu xawaajigaas iga baaba'o. Marka weliba hadda geeskan uga darayaa, dabkana u dheereysanayaa. Xoogaa yar ha iisoo bislaato, kadibna waa biyeynayaa insha Allah. Ila socda. Waa kaas, maasha Allah, dajaajkeena waa noo bislaaday. Hadda waa biyeynayaa. Markii aan biyeeyana, heylka iyo basasha iyo liintan madow iyo waxa aan ku daro dhan waa ka saarayaa insha Allah. Hadda biyayaan ku darayaa. Bismillah. Digaaga waa kaasaa, kalarkii aan rabo ii qaatay oo aada igama dhaqmin, jaalluu noqda asaga oo dhan. Marka biyo halahaasaan u baahanahay. Digsigan qofka ku karinayana ma la rabo saddexdaas dhibcood, dhibcahaas laba dhibcood waaye. Dhibcahan inay biyaha ka kormaraan lama rabo. Hadday ka kormaraan markaa xirtid uu buf soo dhahayaa, laano maxaa yeelay digsigan waa la xirayaa, digsiyada la xiraayo oo naqaska dhan lagu celinayo waaye. Marka looma baahno inaa xirtid iyadoo biyaha ka koreeyaan meeshaas. Waa inaa biyaha iska dhintid ama aad marka hore ka kormarino, qiyaastaada aad sugatid. Marka hadda intuu iga soo karkarayaan sugayaa. Bariiskan ku daraynaa insha Allah. Qudaarta aan ku daro dhanne shabaq ama caanamiir aan uga saarayaa insha Allah. Ila socdo walaalayaal. Bariiskan uu ii qasan yahay, waa 4 koob oo bariis ah. Waxaan isticmaalaa Calameyn ama Abukaas, dadka baledka in la jooga way yaqaaniin. Marka waa kaas, ila socdo walaalayaal. Waa kaas, waa noo diyaar. Wixii aan ku darayna waa kaas, waa ka wada saaray. Qofkii rab wuu ku dhaafi karaa, laakiin bariiska dhan wuxuu ka dhigaya soorsoor. Marka hadda waxaan ku darayaa bariiskii oon soo diyaarsaday. Waa kana, 4 koob uu ii ahay. Waa dhaqay, biyaha hadda kasoo miiray, haddaan ku darayaa. Bismillah. Saasaan ugu darayaa. Wuxuu ahay digsigan waqti badan uma baahna. Markii hadda lagu shubo bariiska, 6 daqiiqado u dhaafayaa. Digsiyaasha saan u egna way kala duwan yihiin. Mid hore igu yaala ani hore u sheega maleynaa, 15 daqiiqa u sugo jibkaa bariiska ku shubo, laakiin kan 5 daqiiqo, 6 daqiiqo bes aan u sugayaa. Biyo badan uma baahna. Haddii biyaha muxuu ahay aada bariiska ugu kormaraan, wuxuu noqonayaa soorsoor. Biyo badan uma baahna. Waa ku wada shubo bariiskii, waa kaas. Biyaha intaas ka badan uma baahni, aada uma dheer muxuu ahay bariiska. Haddii waxyar iiga bataan, wuxuu iiga noqonayaa soor. Waa kaasaa musmaarkii aan sheegay ama kuuskii, waa ka hooseeyaan biyaha. Haddii ka kormaraan, muxuu ahaa digsigaa markii la xiro wuu banaanka usoo bixinayaa, hawadiisa dhan banaanka usoo baxaysa, dabka dhinac kaa halaabayo, adduunyada dhinac kaa halaabayso. Marka waa kana, hadda waa ku wada shubay, milixdeedana ku darsaday, waa u qiyaastay. Qof walbana kolley wuu yaqaanaa siduu milix u qiyaasan lahay. Marka intuu iiga soo karkarayaan sugayaa, waa daboolayaa, waa xirayaa. Saan u xiraayana waa idin tusayaa insha Allah. Waa kaas bariiskii, waaba iloobi gaaray. Haddaan xirayaa, waxyarna u sugayaa. Saasaa loo xirayaa, saasaa loo xirayaa. Mala rabo inuu marka kan asaa iska leh, muhiim waaye. Meeshaasaa la gelinayaa, inuu wareegtaa la rabaa. Waxaa muhiim ah in markaas la geliyo, kanna in la dhuujiyo muhiim waaye. Haddii kale wuu qarxayaa, hawo inay geeska gasho lama rabo. Marka hadda 5 daqiiqa u sugaynaa, waa isla arkeynaa suu kusoo baxda. Walaalayaal, ila socda. Bariiska hadda wuu noo bislaaday. Marka kan hadda lagama siibaayo, waa u damiye xoogaa, maanta o dhan uu wareeganayay. Wax yaraan u sugayaa, kadib aan siibaya. Hadda haddaan siibo khatar waaye. Qofka haddii wejiga u dhawaysato kaleeto, wejigu kaa gubayaa. Marka wax yaraan u sugayaa, kadib aan furkaas ka bixinayaa. Markuu muxuu ahay huurka hore ama nafaska hore uu ka baxo aan ka siibaya insha Allah. Hadda haddaan isku taabto waa khatar. Wax yar waa u sugay, hadda waa siibayaa. Marka waa in wejiga laga ilaalsadaa.
Waa kaas, waxyar u sugayaa. Hadda waa kaas, wuu aamusay, waa la furi karaa hadda. Isagoon aamusinna ma la furo. Haddii kan aa ka bixisid, waxaa u sugaysaa daqiiqad ama 2 daqiiqad. Markuu aamusaa la furayaa. Haddii hore aa ka furtid, musiibo waaye. Marka hadda waa furayaa oo aad aan u ruujiyey. Marka hadda waa furayaa. Waa in xoog loo xiraa geedkan. Kaas bariiskeena, maasha Allah, saasuu xabadiisa xabad dheer ugu soo baxday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda waa gurayaa. Waa kaas bariiskii, maasha Allah. Markaan soo guray, dijaajkiina saas kusoo baxay, bariiskiina waa kaas. Digsigan dadka qaboobaha joogo aada u anfacayaa, bisurcu bariiska karinayaa, si dhaqsa ugu karsan kartaa. Kaas bariis qurux badan, maasha Allah. Iyo ansalaata inta ku diyaarsanay, yaanyo iyo ansalaata keliya oon jarjaray iyo muluqiya. Muluqiyahana qofkii rabo halaqadii horento uu ka fiirsan karaa. Keligiisa waxaan ka sameeyay hal halaqad. Marka qofkii rabo meeshaas ka fiirsan karaa. Marka waa kaas, qadadeena waa diyaar. Bismillaahi, maasha Allah.